Beelweynta Habar Jeclo ee suldaankoodii guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Calina uu hogaaminayey, dee go'aamadii ay soo saareen, sideedii go'aan iyo kii suldaankooda guudba, waanu la qaadanay.
Nin walow oo Isaaq ahoo caqli lahoo la raacsan amba arrinkaa taageersan amba dhiig noogu yaallowba, diyaargarowwo, qorigaaga qaado, waxna iska difaac, waxna iska celi.
Waxaanan leeyahay Habar Jeclo iyo beeshaas iyo suldaankooda guudba xaal iyo boolojiis baan idinka siinay, wixii halkaa ka dhacayna ka raali ahaada.
Waxaanu xaal ka bixinaynaa ciddii ay beeshaasi ka cabatay ee tidhi waxbay nagu yidhaahdeen ama hadalladayadii bay duween, taana beesha xaal bay ka bixinaysa.
Odayaal iyo madax dhaqameed uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey go'aankii ay dhowaan soo saareen beesha degta bariga magaalada Burco. Odayaashan iyo madax dhaqameedkani sidoo kale waxay raaligelin ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay madax dhaqameed ay isku deegaan yihiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, iyo weliba madax dhaqameedkii kale goobtaasi ku sugnaa, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan marka hore inooga baryayaa caafimaad iyo cimri dharar, inuu Ilaahay dhibaatooyinkaa dalka ka jira Ilaahay naga dulqaado, inuu Ilaahay dagaaladaa socdana Ilaahay naga qaboojiyo. Ilaahay waxaa nooga baryayaa intii khaldanna inuu Ilaahay xaqa garansiiyo, intii shaydaan horkacayana inuu Ilaahay shaydaankaa ka reebo. Somalilandna Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inay halkay ku socotay iyo meel kasii sarraysaba ay gaadho. Dee beryahana miidiyaha waxa dhex socday dee cabashooyin fara badan inay beeli beele ay u gudubto ama qabiil ama qolana ay dee qolo kale ay wax ka sheegto ma wanaagsana. Reer walbaa wuu shira Somaliland, shirkaa waxbuu ka soo saaraa, inaad ku raacdo iyo inaanad ku raacinba de waa waxa shirkaa qodobada laga soo saaro ayuunbaa muhiima in laysla eego. Beelweynta Habar Jeclo ee suldaankoodii guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Calina uu hogaaminayey, dee go'aamadii ay soo saareen, sideedii go'aan iyo kii suldaankooda guudba, waanu la qaadanay. Somalilandna ayuunbaa Habar Jeclo loo leynayey oo qarankaas la leynayey iyo Habar Jecloo la leynayeyba reer iyo reer islaynaya may ahayn. Waa Somaliland oo lagu soo duulay oo cadow ku soo duulay, cadowgaasoo Dhulbahantee ku soo guuray ayaa halkaa horta iskugu yimid. Waana waxaanu bisha iyo 19-ka cisho aan Caynabo aan u fadhinay, aan nabadaan ugu baaqaynay ee dilkiiyo wax walba foolxun ay ka dhacayeen. Waxaanan leeyahay beesha Habar Jeclo iyo suldaankooda guudba, dee wixii miidhiyahaa soo dhex galay ee aad ka cabanayseen ee labadaa nin ee Burcaydii ku yimid aad kaga cabanayseenna iyo hadalkiinii ay duween, anu waxaan miidhiyaha waan arkay, waanan daawaday go'aamadiinnii iyo hadalkii suldaanka guud inuu yidhi Habar Jecloy fadhiga ha laga kaco oo wax iska celiya oo dadkaa deegaanadii idinla degan na dhib ha u geysanina. Dee intaasi dee in la odhanayo maanta nabad buu ayay qaateen dee ma aha. Habar Jeclana dee nabad may qaadan, qarankaanay ayaanay dee u hiilinaysay. Ragga la laynaya ee dagaalamayeyna waxay ahaayeen rag ciidankii qaranka ah, dad baa kusoo duulay Dhulbahante. Waxaanan leeyahay Habar Jeclo iyo beeshaas iyo suldaankooda guudba xaal iyo boolojiis baan idinka siinay, wixii halkaa ka dhacayna ka raali ahaada. Ilaahayna waddada khayr kale inagu wada toosiyo. Somalilandna ninkii maanta garab istaagi waayaa dee isagaaba ka liitaba cid walba. Somaliland waanu garab taaganay, ciidanka waanu la garab istaagayaa. Qarannimada Somaliland waa muqadis. Somalilandna xad bay leedahay, xadka calan kale.
Ama faras ha saarnaado ama sayid ha saarnaado ama cid kale ha saarnaatee, calan kale oo aan kaa tawxiidka lahayn oo laga taago annagu raalli kama nihin, mana ogolin. Ninkii calan kala sitaana dee halkuu calankaa kala yimid isagaa sheegi doona. Waxaanan leeyahay Ilaahay dee gamcaheenna subag ha isku keen mariyo, Ilaahayna dhibaatooyinka iyo waxaa dhacayaba Ilaahay naga qabto. Somaliland iyo ummaddeeduna marka horeba dad walaalaabay ahaayeen, shaydaan baana kala dhex galay. Dee waxaad maanta wanaag iyo walaaltinimo aad ku qabsan weydaan xabadi ma keenayso. Dalkana dee reer ma laha, nin ma laha, waa la wada leeyahy. Xuduuddaasina dee waa xuduud calaamadsan, ama Talyaani ha dhigo ama Ingiriis ha dhigo ama nin islaamiba ha dhige, waa xuduud waddan leeyahay. Maaha in laysku xadgudbo oo dee cadow kale uu dhexdeena ka faa'iidaysto.
Waxa weeye halkan maanta waxaanu ka hadlaynaa annagoo odayaashii reerka ah, uu garanaya qofkii na garanaya cidda aan nahay garanaysa. Qabyaaladii iminka ayaa lagu talax tegay, waxaa ka wanaagsan qarannimada. Waxaanu ka hadlaynaa arrimaha maanta ka dhacaya dalka Somaliland oo ay ka mid yihiin arrimaha bariga ka dhacaya iyo gobolka Sool. Waxaanu ku hadlaynaa Somaliland waa Somaliland, xuduud baynu leenahay, dowlad baynu ahayn 60kii calan qaadatay, waxaynu la midownay Soomaaliya, waynu ka soo noqonnay markaynu iskara weynaynu isdilo 91kii baynu Burco ku goosannay, iyadoo boqor iyo islow iyo garaad iyo nin waliba joogo inaynu dowladnimadeennii la soo noqonno. Waynu la soo noqonnay, waynu ku heshiinay, beelaha Somaliland oo dhan baa u dhammaa. Ilaahayna wuu inagu gargaaro, dowlad jirto oo joogta baynu noqonnay oo wax qabsatay. Sidaa darteed waxa muqadas ah Somaliland xuduud baynu leenay, Ingiriiskii iyo Talyaanigii baa inoo dhigay iyo Faransiiskii iyo cid walba. Xuduudada Somaliland waa lama taabtaan. Beeshu waxay heshiis ku tahay inay difaaca qaranka gasho oo ay ilaashato waddankeeda iyo dowladnimadeeda iyo dadkeeda. Waxaa kaloo aanu oggol lahay oo ay beeshu heshiis ku tahay shirkii halkaa ka soo baxay maalintii dhaweyto ee qoladaa bariga ee Habar Jecladu ku dhawaaqeen, waanu raacsannahay. Waayo Habar Jeclo adhigoodii laguma soo weerarin, geeloodii laguma soo weerarin, qarankaa lagu soo weeraray. Wixii qaranka difaacayana waanu raacsannahay. Sidaa darteed waxaanu xaal ka bixinaynaa ciddii ay beeshaasi ka cabatay tidhi waxbay nagu yidhaahdeen ama hadalladayadii bay duween, taana beeshu xaal bay ka bixinaysaa iyadoo suldaanka guudna iga dambayn doono. Waxaanu arrinkii ku soo koobaynaa qarannimada Somaliland waa muqadas. Habar Jeclana waxay maanta ku dhimanaysaa ay ku dagaalamaysaa waa qarannimada. Ciidamada qaranka ayaa difaaca iyo xuduudaha u qaybsan, dadkuna waxa weeyaan iyo dalkuna ka loo dhimanayo ma garanaysaa ee kaydka ah. Waanu difaacaynaa Somaliland haddaanu beesha nahay iyo dadka wixii nala midaba.
Waxaanu ka hadlaynaa shirkan jaraa'id u qabannay, shirkii ka dhacay Burco ee beelweynta Habar Jeclaa qabsatay, kaasaanu ka hadlaynaa wixii nagala gudban. Waxaanu taageeraynaa haddaanu nahay beesha halkan fadhida baaqii ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo ee difaaca qarannimada iyo dalka iyo deegaankooda ahayd. Aada iyo aad baanu difaacana, waanu ku barbartaagana. Qarannimada Somalilandna waa lama taabtaan. Qof waliba wuu ku qasbayay oo Somaliland inuu difaaco qarankiisa. Qaranku xuduuduu leeyahy, caalamku reer Nebi Aadan u dhigay, kuwaa reer Nebi Aadan ku kala joogaan buu ka mid yahay xuduudkuna. Waxaa la yidhaa qaar badan baan ka maqlaaya oo dacadeynayay dowladda oo lahaa Ciidan madaniyay geysay. Horta ciidanka markay dowladu leeyahay ciidanka kaydkaa mataqaanaa waxay leeyihiin waa ciidanka beelaha Soomaaliland, dowlad walba beelaheeda ayaa ciidanka kaydka u ah shicibka Somaliland. Haddii qaranka la difaaco, mid shiciba iyo mid dowladaba in la difaaco waa waajib. Taana halkaasaan kaga tegaya.
Shirkii Habar Jeclo walaalahayo ee maalintii dhaweyto ka dhacay magaalada gobolka Burco ee dhaqanka ahaa ayuu daaran yahay. Isaga oo daaran waxaanu ka hadlayaa shirkaasi wuxuu ahaa shir dhaqan. Markuu shir dhaqan yahay, geel duq baa loo tumaa baa la yidhi, carabna waanu qaadaynaa. Geella duq baa loo tumaa baa la yidhi. Waxaanu ka hadlaynaa waanu carabkiisii raacaynaa suldaankii guud ee beesha Habar Jeclo, ambaba suldaanka guud ee dee beesha beelweynta Habar Jeclo, hadalkii ka soo yeedhay ee uu ku go'aamiyey isaga oo dhex fadhiya dadkii uu ahaa suldaanka, ee hadalkii uu jeediyey waxaad og tihiin oo sacabi u dhacay eenu daawanaynay ee aanu maqlaynay. Ma majara habaabinayno, in la majara habaabiyana maaha. Hadalkii uu ku dhawaaqay ayaanu la qaadan oonu taageersannahay, hiil iyo hooba hadalkaasaanu ku raacsannahay oonu ku taageersannahay. Waxa weeye, yaa kuu sheegayba? Ilaahay baa kuu sheegay buu yidhi. Ilaahay baa noo sheegay inaynu isu hiilinno. Ninka tal soo samaystay ee sideeddii walaala ahaa ka maarmay ee halkaa u baxayaa isagay u taallaa. Kamaanu maarmin, cid kale noomay dhalan, waa dhiiggayagii iyo xigtadayadii weeye. Iyagaanu la dareennay, iyagaanu la u hiilinaynaa. Marka magacii Harti, Huwan, Daarood saddexdaa lagula dagaalamayo, anigana magacyalay kala samaynayo, ma aqbali karaayo. Walaalkaana aan dilo oon saddexdaa magac ku dilo, adiguna idaawo amba ila shaqee. Caqligii yeelayna isagaa ka warrami wuxuu ku yeelay. Annaguse ku yeeli mayno, taamaanaa yeelin. Waxaan maqlayay dad badan oo Garxajisow Garxajisow lahoo Garxajis eedaynayey. Waxaan leeyahay dadkaa, walaalayaal, waxbaa kala fogeynaysaane. Garxajis laba nin ma matelaan, saddex ninna ma matelaan, afar ninna ma matelaan, 10 ninna ma matelaan. Garxajis waa reer ballaadhan. Magacanna dee annaga Ciidageliya Habar Yoonis baa nala odhan jire. Magacan imika dadka loogu muusanaabayo, bal sidiisaba haddaanu raaco, Garxajis waa dad ballaadhan, waa dad hiille oo lagu yaqaanay inaanay cadowga u shaqaynin. Tii un baanaanu iminka ka filaynaa in ay isku wada raacaan.